Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo dhawaada kheyrta. Waxaan rabnaa dhowrkan daqiiqo waxaan ku baran doonaa sida loo abuuro folder. Dabcan waa iska basic conceptigan. Arday waxaa loo duubaa ama qof kaste basic ah, meesha ugu hooseysa HTML-ka ah. Waxaan isticmaalaynaa VS Code ama Visual Studio Code. Marka adoo Visual Studio isticmaalaya, sidee loo abuuraa folderkii aad ku shaqeyn lahayd oo shaqooyin aad ku qabsan lahayd? Folderkaas muxuu noo sameynaa? Waxaa loo yaqaanaa workspace, ama waa meeshii website-ka aad dhisayso ama dhowrka page ee kala duwan shaqada aad qabanayso dabcan meesha aad ku qaban lahayd. Tusaale, waa meesha aad ku keydin lahayd different pageska kala duwan ee website-kaaga uu ka kooban yahay. Fileska aad isticmaalayso ha noqdaan sawiro, muuqaalo, maqal and so on, wax kasta ee la xiriiro website-ka, projectgaas ama website-ka aad dhisayso. Dabcan meesha aad ku qaban lahayd waxaa loo yaqaanaa workspace. Marka tusaale waxaan ka bilaabeynaa, waxaan tegaa file. Waa soo kiciyey studioha. Haddii aadan soo kicin karina, waxaad tegi kartaa start menu, kadibna waxaad dhigi kartaa VS Code, VS Code, kadibna wuu kusoo bixi doonaa haddii uu ku jiro mashiinkaaga. Marka hadda hore aan soo kiciyey. Waxaan tegaa file. Haddii meesha aad dabcan markuu soo kaco koowaadba, haddii hore lagu shaqaysanayay oo qolo kaa horreysay ay hawl ku haysatay, waxaad tegi kartaa meeshan dabcan file, kadib waxaan dhihi karnaa new window ama environment cusub igey, meel aan hadda ku bilaabo aniga shaqadan ku bilaawdo. Waxaan leeyahay new window. Shortcutna waa isticmaali kartaa dabcan, Control plus Shift plus N isticmaali kartaa. Areadan oo kale marka la keeno, waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leeyahay add folder to workspace, ama folder igu soo dar meesha aan ku shaqaysan lahaa ama shaqadaas hawsha aan ku qabsan lahaa, shaqada aan bilaabayo ama website-ka aan dhisaayo meesha aan ku qabsan lahaa. Waxaan leeyahay add. Computerkaaga dhexdiisa lagu geyn doonaa, adaa yaqaana meesha marka folderka ku abuureyso. Waxaan tegaa tusaale documents aan iska tegaa, folderkaasaan dooranaya ay ku qoran tahay HTML basics. Kadibna waxaan leeyahay new folder, new folder. Dabcan maadaama basic aad tahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay meeshan ku qoraan, tusaale qof inaan dhahdo, ardayda inaan dhahdo abuur folder, abuur, magacaaga u bixi ama chapterka magaciisa u bixi and so on. Kadibna qofka meeshan uu ku qorto magacii. Marka haddii meeshan waa search oo kale, dabcan folder u jiro kale haddii aad raadinayso and so on. Laakiin waxaan dhahaynaa new folder, add ama new folder. Halkaanaan kadibna u baxsanaa, waxa doonto u baxso, ABC aan isaga baxsanaa aniga. Kadibna waxaan leeyahay add, add. Haddii mousku dhib kugu yahay oo adoo dabcan new folder soo taabtay, kadib meel banaan aad taabato, waa kor tegi karnaa. Kadibna waxaad dhigi kartaa right click, right click, farta midigta dabcan mouseka saas inaad taqaanaa rajeynaya insha Allah. Kadibna rename aad dhigi kartaa, rename, kadibna wixii aad doonto u baxso and so on. Haddii aad doonto, haddii ku shaqeynayso F2, waxaan malinaya idina waa edit ama rename, idina waa taaban kartaa, wuu ku shaqeyn doonaa. For now waa dooranaa kaas, intaas inaad taqaanaa rajeynaa. Waxaan leeyahay add. Waxaa laga yaabaa inuu weydiiyo ma ku qanacsan environmentkaas abuurtay and so on. Kadib waxaan leeyahay yes haddii la weydiiyo. Halkan oo kale markaa imaato, waxaa laga yaabaa inuu folderkii kaa lumo. Waa soo abuurnay laakiin nooma muuqdo, nooma muuqdo. Waxaan tegaynaa meesha geeska explorerka loo yaqaano, ama waxaan taaban kartaa shortcutka ah control. Haddaa fiiriso meesha kore, Control plus Shift plus E leeyahay. Kadibna folderkii abuurmay. Kadibna waxaan abuuran karaa wixii files aan rabo inaan ku abuuro. Tusaale index HTML, page koowaad aan abuuran karaa. Kadib haddii aan doono new file again, waxaan abuuri karaa courses ama campuses, shaqada qabanaysa ku xidhanta, ama warar, sports, hebelow, different pageska abuuranayso. Haddii aa isticmaalayso desktopna, meel rajeynaa new file soo banaanka yaallana inaa aragto ayaa laga yaabaa, ama halkaana ka dooran kartaa new file. New again intii oo kale waaye. Campuses haddii aan dhaho, campuses.html and so on.
Jiraan shaqadaada ka bilaabi kartaa, adaa yaqaana sidaa u shaqaynaysay iyo wixii aa qabanaysay.